Qiimaha shidaalka ee magaalada Burco ayaa kor u kacay. Isbeddel ballaadhan ayaa laga dareemayaa halkii uu markii hore taagnaa qiimaha shidaalku. Gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo Bulsha TV wax ka weydiiyey kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay hoos u eegto kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, taasoo ay tilmaameen inuu sare u qaadi karo maciishada kala duwan.
Shidaalka oo qaaligaroobay saamayn buu ku yeelanayaa, mucaashadoo dhan buu gelayaa, sadcaal oo dhan buu gelayaa, qaab walba oo noloshaa wuu gelayaa. Intaynu ka bidhaynay ee ka dhaqdhaqaaqaynay waxay ahayd shidaalka oo deggan. Marka waxaa weeye, anigu haddeer gaadhaan wadayo halkaasuu taagan yahay. Hawlihii aan ku qaban jiray qaybo ka mida buu gabay. Dad dan yara baa loogu shaqayn jiray, nadaabkooda dhul lagu geyn jiray, lagu kala wadi jiray. Dee wixii oo dhan baan isbixinay. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay wasaaradda ganacsigu ay shidaalka soo farageliso. Nadaabkiisa caalamka kama kicin shidaalku, caalamku ka kaco laga ogaada ummadda inuu la mid nahay, kama uu kicin caalamka. Marka inuu gudaha Somaliland keliya ka kaco waa ka soo hor jeednaa.
Shidaaloo keliya maahe, maciishadii oo dhan baa cirka maraysa. Shidaalkii baa kacay, qorigii casaa baan lahayn, kii caddaa baan lahayn, jiingadii baan lahayn, sibidh baan jirin, wax kastaba cirka maraya, maciishadii cirka maraysa. Dee xukuumadda waxaanu leenahay, waxaanu kuu doorannay waxay ahayd inaad bulshada wax ku soo kordhisee, in iyada la dhiigmiirto, shacabka la dhiigmiirto dee looma baahnayn. Waxa weeyaan shidaalkan waxa laga qabto oo maciishadda waxa laga qabto, madaxweynuhu shacabkiisa la dareen noqdo. Waxa weeyaan dadkii qaar baan dabba shidanba, waxa weeyaan muruqmaa lahaa.
Waxaannu ka cabanaynaa shidaalkan qaaligaroobay, shidaalkanoo maraya in gawaadhida layska dhigo. Markaa shirkadaha shidaalka keena waxaannu ka codsanaynaa iyo dowladda Somaliland inay shidaalka wax ka qabato si dhaqsaa, haddii kale isa socodka gobollada ayaa yaraanaya.
Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Bulsho, mar walba ee danta shacabka iyo dareenka shacabka soo gudbinaya. Shidaalkii qaaligiisii waxaaba ku darsamayba xumaan kale oo uu keenay. Iminka baabuurkayga halkaasuu yaallaa, dhowr jeer baabu moodayo shidaal biyeysan iyo gebigiisaba biyaa ku jira. Waxaanu leenahay shirkadihii keeni jiray shidaalka, waxaanu leenahay dee haatan haddaad naguba qaaligarayseen, dee tayada shidaalka inaad naga wanaajisaan.
Hortay shidaalku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kordhayaa, waayo shidaalku waxaa jirtay wakhti uu ahaa 10-ka litir 27,000 oo shilin, iminkana kaalmaha ugu jaban waa 65,000 oo shilin, kaalmaha qaarna waxay siinayaanba 70. Fariintan u dirayaa waxay tahay dowladda sixir bararkan inay dejiyaan oo naasilaan. Maxay wax uga qaban weyday markaa dowladdu shidaalkan ay leeyihiin 5,000 oo shilin ay yidhahdeen ma dhaafayo? Maxaa korkaca ku keenay? Talabaad, waxaa jira shidaal xun oo la keenay beri dhoweyd, shidaalkaasoo marba shidaalka yimaado lagu soo dara in oo lagu soo kordhiyo. Waxaan wadanaa waa gaadiid daba, gaadiidkaa dabta ah waxaa nugu xun ee naga istaajiyaa shidaalkaa xun waa bamka. Dee madax waxaan leenahay dowladda, dee idinku gawaadhi waaweyn baa wadataan oo aan dabnahayne, mana dhibaatadana nala dareemi maysaane. Dee bal kaalay oo baabuurtan kaxaystoo nala dareema dhibaatada.
Marka annagu haddaanu tagsilayaashanay, annaga waxay nagu culustay, wax weyn bay nagu culustay shidaalkaa nagu qaaligaroobay gawdhe. Markaan waxaan leenahay dadkan u tura, dee dalkan u tura, haddii kale baabuurta dee baarki baa la dhigaya.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa weeye madaxweyne, waxaa weeye dalku wuxuu u baahnaa inaad wax ku soo kordhiso, inuu dalku sii loco lama baahnayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, shidaalku waxa weeye lafdhabarta, waxa weeye biyuhu soo raaca oo waxa kale dadku kala soconayaan. Shidaalku wuu qaaligaroobay. Dee madaxweyne, waxaanu leenahay shidaalka dabciyo.
Gaari walba sixirkii uu nagu qaadi jiray wuu nagu diidey. Iminka ilaan Caynamo lugayno ayaa baan ku suganay niyow. Annagu xukuumadda Somaliland waanu cambaareenaniyo, maadaama shidaalkii daa walba shidaalba dalka shidaalkuu jabnaayo, qof walba jeeb gacantiiliba waa. Iminkana shidaalkii lamaba kale baabuurta uu ku hogolso waa wala wada xareeyey. Xukuumadda waxaanu leenahay bal shidaalka ka qaaligaroobay ummadda u soo bandhiga. Waar beri nafriga beriiska ayaan burcaa fartuka ka cuni jirnay, maanta 9,000 mu maraya.
Waxaan halkan kaga cabanayaa shidaalkan ee nagu qaaliyoobay. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland inna laga qabto nimanka dhiigmiiratada ah ee shidaalkiisay doonaan ka yeelaya. Shidaalku markii hore wuu noo wacnaa, maanta 10 litir 70,000 bay marayaan. Markii horena markuu 45 buu ahaa, markuu ugu sarreeyo 50 buu ahaa. Waxaan leeyahay xukuumadda, nimankaa ummadda ha laga qabto.
Ha laga daayo waddanka, yaan cidi koota loogu xidhin baa leenahay. Shidaalkuna cirkuu maraya.